Guddiyada doorashooyinka ee Banaadiriga iyo Jubbaland ayaa soo saaray liisaska kuraasta la dooranaya ee golaha shacabka, iyadoo baaqaasi horey u direen guddiga heer federaal ee doorashooyinka. Waxaa stuudiyaha Universal igula sugan Maxamed Yuusuf Cali oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ah. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal tillaabooyinka ku aadan arrimahaas ee xiga, maadaama horey midowda musharaxiinta ay u sheegeen in doorashooyinka la hakiyo la isagana yimaado. Ustaad, kusoo dhawo barnaamijka dabagalka ee Universal TV.
Maxmed, waa ku dhowahay, aad baan umasantahay
Sidaan bilowgaygu ku sheegay, guddiyada doorashooyinka ee Banaadiriga iyo Jubbaland waxay soo saareen liisaska qaar ka mid a kuraasta golaha shacabka in la dooranayo. Ma u muuqataa in baaqii midowda musharaxiinta ay horey u jeediyeen ee ahaa in lahor in ama in la joojiyo doorashooyinka golaha shacabka in meesha ay ka baxday?
Waxaan isleeyahay midowda musharaxiinta horta naftooda waxay leeyihiin awood cadaadisay leeyihiin. Awooddaas cadaadiska ah ayaa iyadoo naftigeeda waxay keentay, sidaan isleeyahay, inkastoo hal la joojiyayeen, haddana waxaan qabaa in ay wax ka bedeshay hanaan socodkii ay maaragtay doorashada ku socotay, oo 24-ta xubnood ee hadda la doortay golaha shacabka iyo 54-tii maaragtay xubnood ee aqalka sare ee ku horreeyada in ay ka jiraan maaragtay dhaliilo badan ay ka jireen dhanka doorashada ay ka jireen, oo kuraasta inta ugu badan aan dhihi karno inaysan kusoo bixin qaab hanaan maaragtay laisla yaqaano ee processkii shalay lagu heshiiyey inay wax badan gafsanaayeen, sida marka la yidhaahdo kuraasta qaar oo aan lahayn odayadii loogu talagalay, maarata sheeg odaygii sharciga ahaa ee uu kamid ahay 135-tii maaragtay oday ee ka diiwaan gashanay wasaaradda arrimaha gudaha ka diiwaan gashanay ee soo doortay xildhibaanadii hore maaragtay see soo ansixiyey soo gudbiyey, ayaa waxaa maleysaa in qaarkood laga tegey oo maaragtay odayaal kale lagu bedelay, iyadii maaragtay dana siyaasadeed la raacayo. Taas waxay keenaysaa marka ay qayb ka tahay waxyaabaha lagu dhaleeceeyey oo madowga naftigooda ay adeegsanayaan. Sidoo kale waxaa iyagu naftooda ka jirtaa oo la duray iyada naftigeeda maaragtay ergada qaabka loo soo xulay, ergada naftigeeda nooc ay tahay, ergada oo lagu eedeeyay xataa naftigeeda inay maaragtay inta ugu badan ay yihiin shaqaalihii rayidka laga soo xushay, iyo weliba ha u badnaato dhanka maaragtay ciidamada amniga ha u badnaadaan. Taas ayada naftigeeda waxay ahayd waxyaaba lagu dhaleeceeyey. Sidoo kale midowga murashaxiinta waxyaabaha maarata ee dureen waxaa kamid ah isla naftigeeda dhexdhexaadnimada guddiyada doorashada, sidoo kale wada shaqeynta naftigeeda guddiyada ka dhexeysa, sida guddiyada heer federaal iyo maaragtay heer goboleed inay naftigooda wax wada shaqeyn ka dhexeyn, taasoo iyadu naftigeeda ay ka muuqatay kuraas la joojiyey, qabashadooda la joojiyey, maaragtay heer federaal loo joojiyey, guddiyada heer federaal ay joojiyeen, haddana la qabtay maaragtay guddiyadii ay qabteen guddiyadii maaragtay heer maamul goboleed ay qabteen. Taas ayaa waxay keenaysaa waxyaabo badan oo dhaleeceen ah oo ku socota hanaan socodka maaragtay nidaamka doorashada.
Midowda musharaxiinta marar badan ayaa waxay kasoo horjeesteen hanaanka wax ku socdaan, baaqiyadoodana lama maqlin. Maxaa xiga ayay kula tahay?
Maadaama iyagu naftigooda ay baaqydirayaan, haddana howlihii ay socdaan, anigu waxaan isleeyahay iyaga naftigooda waxay sii wadi doonaan cadaadisyadii sii wadi doonaan, waxay adeegsan doonaan maaragtay saan isleeyahay waddooyin kale. Hadda inta badan waddooyinka aragna waxaa kamid ah waddooyin maaragtay nabadeed, baaqiyo maaragtay war-saxaafadeedyo maaragtay inay soo saaraan, inay bayaano soo saaraan. Intaasuba waxaa hadda waxay muujinaysaa inay iskugu yeeraan maaragtay in la qabto maaragtay dib u heshiisiin la qabto, in la qabto maaragtay alla kuma darnaadee shir wada jira in la qabto bay hadda waddooyinkaas nabadeeday adeegsanayaan. Laakiin waxaan u malaynayaa haddii cadaadisa sii bataan oo maaragtay sheegay kala aaminaadu sii kala baxdo oo maaragtay laga jawaab celin naftiga cabashooyinkooda laga jawaab celin, waxaan isleeyahay cabashooyinka waa sharci oo waa soo bandhigi karaan, cabashooyinkooda waa muujin karaan. Haddana waxaa laga rabaa waa tuma cidda ay ku socoto cabashadaas ay tahay inay wax ka qabato. Hadba waxaan isleeyahay waxaa ugu horeeya oo maaragtay cabashooyinkaas ku socdaan waxa waaye waa golaha wadatashiga qaran ayay ku socdaan oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Marka waxaa la rabaa ra-iisul wasaarahu iyo maaragtay maamul goboleedyadu inay cabashooyinkaas ka jawaabaan.
In ay nidaamka laga cabanaya inay wax ka saxaan, inkastoo hadda naftiga cadaadisyada iyo keenaan isleeyahay habkii wax u socdeen xoogaha naftigeeda. Hadda markaa fiirisid isla maamulka aad maarata sheegay guddiga doorashooyinka Somaliland, hadda waxay bilaabeen in maarata odayadii wax soo xuli lahay in lasoo bandhigo, lasoo faafiyo. Sidoo kale waxay bilaabeen ergadii naftigeeda inay maanta qorowgooda bilaabayeen, oo maarata iyadoo naftigeeda waxay kamid tahay waxyaabaha xoogaa yara sidii wax u socdeen in wax laga bedelayo oo maarata cadaadisyadu maarata dhaqan gelayaan. Laakiin haddana waxaan qabaa maaragtay in dib loo laabto oo wax waa la joojinayo doorashada la dhahana, iyadoo naftigeeda waa caqabad markii loo eego xeendaabka amba maaragtay maanta waaqican aan ku jirno. Waddanka waxaa ka jiro abaaraa ka jiro, waddanka waxaa ka jiro maaragtay amni darraa ka jirto, waxaa kugu sukaysa amni maanta shay magaalada Matabaan maaragtay waxaa la wareegay maaragtay gacanta dowladda way ka baxday, waxay gashay gacanta kale maaragtay iyagana qayb kaloo kamid ah mucaarad oo dowladda kasoo horjeeday iyo gacanta u gashay. Taas waxay muujinaysaa kala guurkan inay waxyaabo badan ku xiran yihiin, inay amni ahaan ku xiran tahay, inay maarata dhaqaalaha waddanka ku xiran tahay, inay ku xiran tahay nolosha bulshada ku xiran tahay, inay ku xiran tahay duruufaha waddanka jira ee maaragtay qaar dabiiciya iyo qaar bini aadamku sameeyo intaba. Marka waxaan is leeyahay in maarata sheega si caqliyeysan, degan, maaragtay xeereysan, odaytinimo ah in maaragtay lagu wajaho caqabadaha jira. Caqabaduhu kaliya maarata midowga murashaxiinta kaliya ma ahan. Waxaa cabanaya oo qaylinaya odayaashaa qaylinaya, waxaa qaylinaya beelihiyaa qaylinaya, oo iyaga naftigooda dhexdooda meel kastaa qayladu ka taagan tahay. Marka waxaan is leeyahay qaylooyinkaas in la damiyo, maarata la odaytinimeeyo, la xaliyo ayaa wax ku hagaagayaan. In maaragtay haddii wax qaldan yihiin, wixii qaldamanaan dib laga soxo. Waxaan isleeyahay horena loo sii socdo, yaana dib loo laaban.
Shir ay ku dhawaaqeen midowda musharaxiinta, haddii shirkaas uu qabsoomo, muxuu ka bedeli karaa ayaa is leedahay hanaanka doorasho ee haatan lagu shaqeeyo?
Horta ha noo dambeeyo shirka qabsoomidiisa, laakiin waxaa isweydiin mudan naftigeeda midowga murashaxiintu heer intee la-eg ayay u haystaan maaragtay sharcinimo iyo ogolaasho u haystaan inay iskugu yeeraan shir. Waa tuma cidda laiskugu yeeray oo maarata shirays? Waa tuma? Yaa kasoo qaybgelaya? Bulshada qeybaheeda kasoo qaybgelaysa. Waxaan ognahay dhanka kale naftigooda inay maaragtay jiraan dowladda ay taagan tahay, inay taagan yihiin maamul goboleedyada ay jiraan, iyagu naftooda shirka ma qeybay ka yihiin? Taasaa naftigeeda ka jawaabid mudan. Taas isku fahanka in laisku fahmo shirkaas qabashadiisa waxa waaye iyadu naftigeeda waxay noqonaysaa caqabaday noqonaysaa. Marka maybe waa leeyihiin maaragtay inay tala soo jeediyaan oo yidhaahiin qaabkan wax kuma soconayaan, in maarata shay dib loogu laabto waaye, la saxo waaye. Laakiin waxaan isleeyahay shir la qabanayo waxaa u malaynayaa inuu hadda sii fogeeyo iyo waaqica lagu jiro, inuu sii fogeeyo xalkii mooyaane inuu maarata uusan naqon doonin, inuusan naqanayn xal maarata shay, inuusan naqanayn mashaakisha hadduusan ka mid naqan. Saas baan isleeyahay.
Guddiga doorashooyinka heer federaal waxay sheegeen in doorashooyinku ay soconayaan, wixii qaladana la saxayo. Haddiiba ay saas yidhaahdeen, maxay tahay caqabadda hortaagan ee midowda musharaxiinta ay u leeyihiin doorashooyinka ha la hakiyo? Ma ayagaan doonayna doorashooyinka ka qayb galaan?
Guddiga howlihiisa waa wataa oo maarata sida hadda maarata sheeg kuraasyo hor leh loo sii gelayo, loo qabanayo. Midowga murashaxiintana cabasho maarata shay cabsi badanna way qabaan oo waa sax. Taasna waxaa keenaya waxaa jirto waxyaabo badan oo hore usoo dhacay oo maarata sheegay lasoo boobay oo maarata aan la marsiin habkii loogu talagalay aan la marsiin. Ha ugu horeeyaan maamul goboleedyada hadda jira naftigooda qaabkay ku yimideen wuxuu ahay qaab maarata shay booba oo maarata aan maarata murashaxiintii u tartamaysay ee xaq u yeelan ee maarata shay u wada sinaan qaabkii ay kusoo baxaysay oo sharciyad loo wada saman yahay, hab loo wada saman yahay inaysan ku imaan. Isla taas ayaa maskaxdooda ka guuxaysa ayaan qabaa. Waxaa laga shakisan yahay oo maaragtay humaag badan ku jiraa xataa naftigeeda haddii nidaamka hadda qaabkii wax u socdaan ee xildhibaanadu usoo baxaan ee maarata si qaabkan wax lagu wado lagu maarata sidoo loo sii daayo. Waxaan isleeyahay waxaan isla doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, doorashada madaxweynaha ayaa iyaguna waxay noqon doonaa isla qaabkan in loo boobo iyo kasii daran in loo boobo, in maarata shay brosesyada laisku dheereeyo, wax badan lagu reebo, dad lagu dhibo, maarata shayga Iyadoo laisku dayaya in maaragtay in badan dadka lagu maaragtay murashaxiintu ku dhiig baxaan, taas ayay waxay ka qabaan cabasho, ay maaragtay cabsi ka qabaan. Marka waxaan isleeyahay cabsidaas in maaragtay meesha laga saaro, kalsooni la abuuro. Cidda kalsoonida abuureysa mas-uuliyadda maanta lena waxaa waaye waa golaha wadatashiga qaranka ee maaragtay sheeg ra-iisul wasaaruhu madax ka yahay, kuwaas baa iska leh. Sidoo kale waxaa iyada naftigeeda mudan guddoomiya maaragtay guddiyada doorashooyinka in iyagu naftigooda dib maaragtay loo muraajaceeyo oo maaragtay iyagu naftigooda ay isku dayaan in ay noqdaan qoortii udhexaysay maaragtay labada maaragtay labada garab udhexaysay inay noqdaan oo maaragtay ay muujiyaan in badan in maaragtay in dad in kasbadaan qaybaha ay udhexeeyaan oo maaragtay midowga murashaxiintana qayb ka yihiin.
Aada ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Yuusuf Cali oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ah oo igala qaybgelaya barnaamijka dabagalka wararka, martina igu ahaa stuudiyaha Universal. Aad ayay umahadsantahay, ustaad. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya khilaaf hareeyey, kaasoo xiriirkii ka dhigtay mid laba qayb u kala jaba, iyadoo warbaahinta isku marinayeen warar iska soo horjeeda. Waxaa qadka telefoonka ee waddanka Sweden si toos ugu jira weriye Maxamed Xaaji Xuseen Raage oo ah weriye ku xeeler arrimaha ciyaaraha. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal sida ila muuqato khilaafka ka dhex jira xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Maxamed Xaaji, waa maqashaa?
Waa ku maqlaa Ciise, waa mahadsan tahay. Runtii khilaafkan xiriirka ka dhex jira oo hadda aan maqlayno inay u kala qaybsamaan laba kooxood oo iska soo horjeeda, dabcan wuxuu ila muuqdaa shakhsiyan inuu yahay khilaaf nasiib darro ah oo laga fursan karo, islamarkaana aan loo baahnayn, waayo muddooyinkii burburka xiriirka Soomaaliyeed iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed guud ahaan waxay kamid ahaayeen hay-adaha ilaa xad u shaqaynayay si u dhow sidii looga baahnaa howlo badan. Markii la eego dhinaca shaqana, waxaad moodaa khilaafkan in ay kordhinayso ama uu salka ku hayo waxaan loo yaqaano danaha isdiidan ama conflict of interest, oo kooxo kala duwan ay kala jiidanayaan dana kala duwan, islamarkaana aan la raacaynin habraacii iyo dastuurkii xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, taasina ay keenayso in la iska soo horjeesto oo khilaaf noocan oo kale uu mar kasta abuuro.
Maxamed Xaaji, markii xiriir kubad cag ee waddan khilaaf uu soo dhex galo, maxay tahay sharciga u yaalla FIFA oo arrintaasi ay ku wajahdo?
Inta badan horta FIFA ilaa xad hore kama farageliso arrimaha xiriirada wadaniga ah ka dhexeeya. Waan u iman doonaa taas, laakiin FIFA lafteeda waxaa marar badan lagu eedeeyaa, sida ber dhaweydba taagnayd iyaga iyo Kenya ka dhex taagnayd, in marar badan xeer iyadu ay leedahay oo la yidhaahdo rule of non interference la yidhaahdo, oo ah inaysan faragelinin xiriirada maxalliga ah arrimahooda, islamarkaana aysan ogolaanin in dowladaha iyo hay-adka kale la xisaabtami lahaa ay farageliyaan, inuu keeno in ay musuq la baxsadaan oo saraakiishii ka tirsanayd xiriirka maxalliga ah ee heerka qaran aanay la xisaabtami karin dowladdii uu ka hoos shaqaynayay. Haddii ay dowladdu isku daydo inay la xisaabtantana, laga saaro dalkaas ciyaaraha ay qabanqaabiso FIFA heer kasta oo yihiin. Maadaama ay FIFA tahay xiriirka caalamiga ah ee kubadda cagtana, waxaa soo gelaya xitaa ciyaar kasta oo laga bilaabo midda heerka gobol ilaa heer qaaradeed ilaa heer caalami. Marka laga yimaado dhinacaas kale, habraac ayaa degsan dabcan, oo haddii aad waqti u haysid aan sharaxi karo waxyaabaha la samayn karo haddii xiriirku uu iska hor yimaado ama uu shaqo gudan waayo ama musuq lagu qabsado ama hawsha iska hor timaado. Dhowr tilaabo ayaa dabcan jirta oo la iskula xisaabtamo.
Bal si kooban, Maxamedow, si kooban noogu sharax, si kooban adoo noogu dul marayo.
Dabcan hay-adda marka koowaad ay tahay in sare loo eego oo arrintan loo bandhigo marka xiriirka uu iskhilaafo oo dhibaato noocan oo kale ay dhacdo, waa waxa loo yaqaano guddiga Olombikada. Marka waddan kasta wuxuu leeyahay guddi olombika oo kala duwan. Guddiga Olombikada marka xiriirka kubadda cagta keliya ma hoos tago, waxaa hoos taga xiriirada oo dhan, isagaa marka la xisaabtama.
Marka guddiga Olombikada wuxuu la soconayaa dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayaan xiriirada hoos yimaada, iyagoo leh qaabab ay ula xisaabtamaan maamul ahaan, maaliyad ahaan, howl maalmeed ahaan, qorshe ahaan iyo xitaa bandhig ahaan ama natiijo ahaan wixii maaragtay looga fadhiyey si ay u qabtaan. Tusaale, xiriir kasta waxaa looga fadhiyaa inuu soo gudbiyo diiwaanka miisaaniyadeed ama maaliyadeed naadiyada isaga hoos yimaada ee xirfadleyda ah, qarashaadka soo galay iyo midka ay bixiyaan, qarashaadka xiriirka soo galay iyo sida uu kala bixiyey iyo halka uu ku bixiyey tusaale ahaan. Sidoo kale bil kasta waxaa laga doonayaa in uu maaragtay arrintaas uu sameeyo, taasoo uu toos ugu dirayo guddiga Olombikada oo uu hoos tago, oo isna isha ku haynaya hanaan wanaagga maaliyadeed iyo musuq la'aanta xiriirka. Waxaa kale oo xiriirka laga doonayaa istiraatiijiyado horumarineed inuu la yimaado oo meel lagu gaarsiinayo ciyaaraha dalka min heer xaafadeed, tuulo, degmo, gobol iyo qaranba. Waxaad moodaa in xiriirka Soomaaliyeed uu inta badan diiradda saaro Muqdisho oo maaragtay meelo kooban ah, iyada lafteedu aan lahayn inta badan grassroots level ama heer la gaarsiiyo xaafadaha iyo jiirooniyada iyo wax lamidka ah. Waxaana dejinayaan sidoo kale qaabab lagu wanaajin karo xirfadda iyo agaasinka ciyaaraha dalka min heer jiirooni ilaa janjalka ugu sarreeya waddanka oo ah xeerka qaran. Berdhoweyd xulka Soomaaliya markii uu Lubnaan la ciyaarayey uu tegey ciyaarihii israreebka ahaa ee horaadka ahaa Arab FIFA, waxaad moodaa in xitaa ciyaaryahanada qaarkood ay ka cabanayeen inaanay helin tigid ay ku laabtaan. Taasna waa khalad, maadaama dee FIFA ay lacago ku bixiso. Marka haddii waxaa loo yimaado ay xil gudan waayaan, xiriirkii howlaha loo xil saaray uu shaqadiisa ku fashilmo, guddiga Olombikada wuxuu xaq u leeyahay inuu xiriirkaas kala diro, islamarkaana uu qabto doorasho daah furan oo cadaalad ah. Haddii doorashadaas iyo farsamadeeda la isku fahmi waayo amaba waqtigeedu uu fogaado, xitaa waxay iclaamin karaan in ay saaraan guddi kumeel gaar ah ama guddoomiye kumeel gaar ah oo sii wada xiriirkaas ay khuseyso arrintu, ama kubad cad ha ahaado ama kubad kole ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado. Marka arrimahaasoo dhan ayaa la rabaa horta marka hore in la maro intaan FIFA la aadin. Inta badanna waxaa xiriiradu inta badan arrimahooda maxalliga ay ku xaliyaan qaabkaas ay u xaliyaan, oo marka hore xiriirka laftiisa ayaa is arka oo ka macaamila oo dabcan dastuur iyo habraac iyo nidaam leh. Sida muuqatana haddii dee xiriirku dastuur ayuu leeyahay, dastuurkii ayaan lagu dhaqmaynina, mar hore ayaa dabcan loo jeedaa wixii khaldan iyo qofkii khaldan. Haddii marka taasi socon weydo oo xiriirku kala bixi waayo, waa inuu jiraa guddi olombiko oo Soomaaliya leedahay. Dabcan wuuna jiraa, laakiin waxaad moodaa inuusan muuqanin yani awood ahaan iyo shaqo ahaan.
Maxamed, waxaa muuqanayso in xiriirkii kubadda cagta oo laba garab u kala jabay inay u kala dacwoonayaan FIFA. Xiriir ahaan arrintaasi sumcaddiisu sidey u waxyeelanaysaa?
FIFA maadaama aysan xog badan haynin, mararka qaarkoodna lafteedaba far lagu taago oo musuq badan dee sidaan la socono uu la kulmay guddoomiyihii hore, waa tii la cayriyey, la xiray UEFA lafteeda, laakiin hadda FIFA aanu ka hadlaynaa. Marka haddii arrintu ay FIFA gaarto, waxaa laga yaabaa FIFA si hive handed ah in ay hal meel uun ul iskaga dhifato, waayo xogtii rasmiga ahaydna ma hayso, iyada lafteediina qiyamkeedii iyo isku maaragtay iyo qoor iyo xeradeeda la iskuma hadlayn karo. Haddii marka loo kala dacwoodo, dabcan dee waa run, sumcadday dilaysaa. Soomaaliya markii horeba sumcad kuma lahayn markii la eego dhinaca kubadda cagta, ugu yaraan bandhig ahaan, kaabayaal ahaanna dee waxa yarka ay FIFA ay qabato oo meelaha garoomada yaryar lagu dayactiro oo lagu dhiso ma ahane, lacag intay xiriirku uu maxaliyan usoo aruursaday ama dowladdiisa ka helay uu wax ku qabsaday ama uu wax ku samaystay ma jirto. Haddii marka khilaaf uu yimaado, musuq la isku eedeeyo, la kala safto, waxyaaba noocaas oo kale ay dhacaan. Horyaalka hadda ugu dambeeyey Soomaaliya waxaan daawan jirnay iyadoo hogaamiye kooxadii u kala xirxiran. Runtii nidaamka xiriiraduna, xiriir kubadda cagtuna aad buu u fiicnaa oo marna ma jiri jirin waxyaabaha hadda mararka qaarkood aan arkayno. Beri dhaweed oo kale ciyaar ugu dambeysay labadii kooxood ee horyaalka isku haystay sidii ay u kala guulaysteen muran badan baa ka dhashay. Nidaamkii yani arrintaas loo maray iyo sida loo maareeyey lama soo bandhigin. Xiriirku si xirfadi ku jirto arrintii uma wajihin, kooxihii is haystay si xirfadi ku jirto uma dhaqmin. Arrintii waxay iska noqotay far isku taagtaag iyo iska hadal. Marka waa runtaas, sumcad daray ku noqonaysaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed in uu isqabqabsado oo sidii siyaasadii oo kale maaragtay dan shakhsi iyadoo la eegayo loo kala safto labada dhinac ee isdiidan, ee aan la eegin sumcadda waddanka, aan la eegin integrityga iyo qiyamka iyo isku hadlaynta xiriirka, aan la eegin danta guud.
Aan la eegin maxaa Soomaaliya dana ee ugu jira. Waxa runtii waa arrin aad nasiib darro u ah. FIFAna dabcan ilama ah inay xal waaqici ah ama waxtar leh ama wax ku oola keenayso haddii ay xitaa soo farageliso arrintan. Waxaa dhici karta in ay si aan u dan ahayn qolyaha ishaya, si aan u dan ahayn waddanka inay ku taliso.
Ugu dambeyn, maxaa la gudboon xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya si khilaafkooda ay u dhameeyaan?
Marka koowaad, kolley soo jeedin u baanu taagannahay. Waxaan isleeyahay waxaa la gudboon in ay horta marka hore eegaan danta guud, inay eegaan. Marka labaad, in yani isujeedka shaksiga ah inta meesha laga saaro la eego waxa u qoran, habraac iyo nidaam iyo dastuur baa u qoran, in ay eegaan waxa u qoran. Dabcan waxbaa u qoran. Tusaale, hadda waxaa xilkii laga qaaday guddoonkii sida laleeyahay, guddoonkiiasna wuxuu leeyahay waxaan xilkii ka qaaday xogeyihii iyo waxaan xilkii u dhiibay nin kale. Ma dhici karta marka, macquul ma aha in noocaas ay u shaqayso hay'ad dhan oo heerkaas la eg, heerkaas gaarsiisan. Waxaa loo baahan yahay marka dadka in laga xishoodo, caqligoodana laga xishoodo, iyaga laftooduna ay isku xishoodaan. Hadda guddoonku muddo dheer ayuu joogay, uu xilka hayay. Waxaan jeclahay inuu yahay burburkii kadib ninkii ugu xil dheeraa ka guddoon xiriir ahaan. In inta la isku laalaabto qabka iyo kibirka shaksiga inta meesha laga saaro iyo kibraaniyadda la eego maxaa dani ku jirtaa, maxay waddanka dani ugu jirtaa, iyaga laftooda maadaama ay yihiin dad isboorti aysan iskaga galgalanin fursadda yarta ay haystaan, ay ka fikiraan xal wada anfacaya dadkoo dhan. In sideedana markii wax nidaam la samaysto, Soomaalida dhibaatada waxa ay ka haysataa inta badan lama eego yani danta yani jamaacada ama danta guud ee ummadda lama eego. Qof baa wuxuu rabaa cadkan inuu cuno ama ciideeyo, taasna qofkana ma anfacdo, gruubka kale ee wax kula dhegana ma anfacayso. Marka arrintaas waxaa fiican in xiriirku intuu isku laabto uu ka fikiro sida lagu xallin karo arrintaas.
Aada ayuu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ah Maxamed Xaaji Xuseen Raage oo ah falanqeeya arrimaha sboortska ah kuna sugan waddanka Sweden. Aad ayaad u mahadsantahay, Maxamed. Halka barnaamijkaas aad ka daawanayseen waa telefishinka Universal. Waxaan la socodsiinaya anigoo Maxamed Ciise Koona ah. Intaa dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.